Lagi iyo sarartii goormaan ladaabti cuni, haruubkii leefiyo ciirtii goormaan luli oo luuliyay digirtii falfaliirkii goormaan liqi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilaantiinba ah meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan maamul goboleed cusub oo la magac baxay Xaradheere State oo lagu dhawaaqay magaalada London oo dhowaan xafladda iyo caleemasaarkaba lagu qabtay waqooyiga magaalada London. Haddaba maamul goboleedkan cusub ee Xaradheere State waxa uu ka mid noqon doonaa maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabadda ku saabsan maamul goboleedkan Xaradheere State ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi uu yeeshay oo lagu magacaabo Cornel Xasan Kooshin. Sidoo kale waxaa munaasabadda kasoo qaybgalay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay maamulada kale ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi kasoo qaybgalay fanaaniinta reer London oo horkacaysay Maryan Mursal Ciise. Waxaan jeclahay marka hore inaan idiin soo gudbiyo qaar ka mid ah khudbadihii halkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa salaamantihiin. Marti sharafta, madaxweynayaasha, suldaanka beesha, waa idin salaamaynaa. Salaan kadib waxaan u gadagelaynaa habsami u socodkii barnaamijkii aan lahayn caawa.
Meesha tan sharafta badan ee loogu talagalay in lagu caleemo saaro madaxweynaha Xaradheere State, Coronel Xasan Sahal Kooshin. Haddaad weligaa cuslaato, waxaa Ilaahay kuu sahlaa nin culus inuu kugu aadiyo. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa nin culus inuu yahay. Waxaana rajaynaynaa Xaradheere State inuu noqdo kii dadka iyo dalka iyo diinta u horseeda ee maxaan ku rahdaa stateyada kalena mideeya, asaguna u bilaabo.
Sidaan ognahayba anigu dadka dalku inuu mid noqdo oo midoobo oo Soomaali oo dhani hal calan iyo hal cod iyo hal dowlad, hal maamul yeelato jecel baanahay. Hase yeeshee maadaama dagaallo badan iyo dhibaato badan dhaceen, waxaad moodaa inay jirto baahi ah in ummad waliba meel ku wada nooli, iyadoon qabiil loo fiirin, laakiin degaanka dadka isku degaanka ah ayaa wax isku ah sideeda ahaanba, cid kastoo u dhasheenba, waayo intii meel wada degta ayaa isku dana, intii isku danana ayagaa isku dada. Waxaan idhi dhulkaygiiow nabad la'aantii ayaan ku lumay, la'aantaa noloshii leelleel ayaa igu dhacay, waan luudaayoo luufluuf ayaa i galay, waan luloodaayo hurdadii ma aanan ladin, hadmaan kugu laaban doonaayoo laabtu degi, hadmaan kugu laaban doonaayoo laabtu degi, war luuqyadii Xamar hadmaan laamigii ku socon, dhalwo ku soo layrsan doonaa lugaan ku mari, hadmaan luli laafihii jawlo aan ku ladi, lagi iyo sarartii goormaan ladaabti cuni, haruubkii leefiyo ciirtii goormaan luli oo luuliyay digirtii falfaliirkii goormaan liqi. Waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin.
Xasan Sahal waxaan leeyahay, Xasan, ku soo dhawoow. Weligay aniga maana imaanin sida runta ah meel lagu soo dhawaynayo mataqaanaa dowlad goboleed, laakiin cawada waxaan u imid waa aadaan ugu faraxsanahay, marka xaafadaydi waaye, wax dhibana mana iyo dadkayga aan aniga madaxdu ahaa.
Madaxweynayaasha, madaxweynaha cusub Xarardheere State Xasan Sahal, dhammaantiin waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamul goboleed markii la maqlo waxbaa Soomaalidu hadda fasirtaan, kala qaybinay fasirtaan, waxay fasirtaan waxyaalo kale. Waxaan rabaa caawa halkan inaan ka caddeeyo maamul goboleedka hadda anigu aan u hadlahayo oo Ximan iyo Xeeb oo aad taqaaniin, Soomaali kala qaybteed kama qayb qaadan, kamana qayb qaadan doono. Waxaan leenahay marka Qofkii Soomaalinimo rabow geesihiinna fiiriya, waxaan ahayn calankii Soomaaliya miyaad aragtiin? Xarardheere State waa Soomaali. Waxaan rabnaa marka dadku Soomaalida ama dadka nooc walbaba ha ahaadeen waxay ku daydaan, qof walbaa wuxuu ku daydaa wixii ka horreeyey. Xarardheere State waxa uu la mataana yahay oo uu la garab yahay maamulka Ximan iyo Xeeb ee Soomaalinimada ku ah. Waxaan kula dardaarmahayaa anigu Madaxweyne Xasan, waxaan kula dardaarmahayaa deegaanka iyo dadkaagii waa kuu baahan yihiin. Waxaad ka nasiib badan tahay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb markii aan tegaynay wax nooga horreeyey iyo waxna caawinahaya ma jirto. Annagu gaadiid baan kuu diyaarinaynaa, dadkaan kula shirinaynaa, deegaankaan kula tegaynaa.
Waxaa sharaf ii ah in aan ka soo qayb galo dhismaha dowlad goboleedka Xarardheere State, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubba Jazeera State. Dowlad goboleedkan waa wuxuu mudnaa in hadda ka hor la aas-aaso, laakiin waxaa nasiib wanaag ah inaan caawa u taagannahay dhismihiisa. Xaradheere meesha la yidhaahdo ninkii yaqaano baa yaqaano, ninkaan aqooninna loo sheegi maayo. Maxaa yeelay Xaradheere waxay ahayd meeshii ay ka soo bilaabatay xadaaradda ummadda Soomaaliyeed, xadaaraddaas oo ah xadaarad diini ah. Mar haddii ay reer Xaradheere leeyihiin xadaarad diiniyana, waxay xadaaradda maadiga ah soo hoosgelaysaa midda diiniga ah.
Runtii waxaan halkan ku soo dhoweynayaa si kaliya laaba dhammaan ummadda ka soo qayb gashay, ayadoo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Xarardheere State, Cornel Xasan Sahal Kooshin. Waxaan leeyahay Cornel, soo dhowow, noqo kii ummaddiisa. Waxaan leeyahay Mr President, waxaa noqotaa kii ummaddiisa, dalkiisa iyo dadkiisa intaba daacadnimo ugu shaqeeya hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Intaa kadib, runtii annaga ka Somali Central State ahaan barnaamijkeenna markaan asaasaynay, haddaa Maryam waxay tidhi Soomaaliya keeg waa la kala gogoynayaa, laakiin runtii ahdaaftu sidaa ma aha. Qof walbana marka uu fakeraayo ama Soomaaliya uu fakeraayo, aayaheeda uu ka fakeraayo, hadba waxaa la isku dayayaa sidii xal lagu helayo. Tuulo walba ama xaafad walba oo ka mida gobollada dhexna waanu raadinaynaa insha Allah inaan isu keenno hadduu Ilaa yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Xarardheere State Xasan Sahal Kooshin, wafdiga kale, maamulada, madaxda halkaa fadhida, gabdhahaas, dadkoo dhan, culmiyo iyo dadkoo dhan oo kaga soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigu meeshaan uma istaagin, waxaan ahay nin oo reer Xarardheere ah, maamulkaanaan ka tirsanahay. Mar haddii maamulku uu yahay maamul Xarardheere, dadka soo agaasimay ama dadka maamulkan inay ku dhawaaqaan soo goostay oo meesha fadhiya waa isognahay. Galmudug iyo iyaguna way isog yihiin, waana ka tirsannahay, waana isku mid.
Xoogaa yar maanta reer Nooradka farax badan ayaa ka muuqda, maadaama ay madaxweyne ay yaqaaniin iyo kii Banaadir u jooga, farax badan ayaa ka muuqda. Markaan u soo noqdo, caawa waxaa sharafi ah inaan ka soo qayb galo xafladda Xasan Sahal Kooshin, Xarardheere State. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maamulkan hadda la sameeyey. Annaga haddaan nahay Banaadir State, waxaan ballan qaadaynaa albaab kastoo loo garaaci karo intaan experience annaga aan leenahay ama aan kaga horeyna maamul ahaan, waxaan diyaar u nahay walaalkeena Xasan Kooshin inaan albaab kasta aan la garaacno.
Waxaan runtii aan isleeyahay dowlad goboleedka Xarardheere State ma aha wax ugub ah sida aniga aan taariikhda aan ku hayo. Waa wax muddo badan laga soo shaqaynayay, ay isugu tageen aqoon-yahano badan.
Dad indheer garad ah, culimo awdiin, dad badan ay isugu soo maaragtay ee bulshada qeybaheeda kala gedisan ay isugu tageen. Taas ayaa keentay in maamulkan caawa aan u fadhino ee lagu dhawaaqay in aan maaragtay aysan ahayn wax dhayal ay ku timid, waa wax ugub ah oo laga soo shaqeeyey. Taas inaa ogaataan number one.
Waxaan xusiistaa magaalada Xarar Dheere, aniga oo elementaryga in Xarardheere meeshaan ba hadda waxaa lagu arkaa ilmo nursery ah iyo free meal lagu arkaa, in Xarardheere laga qaadi jiro free meal subaxdii salaadii, sweet, caano, sandwich ayaanu ku dhaaranayaa in Xarardheere ay ka jirtay. Hadda kama jirto meeshaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maamulka madaxweynaha, inta madaxweynaha Xarardheere State, in uu waxbarashadii sidaasoo kale ay ku soo noqoto oo waxbarashada xoogga la saaro.
Aniga waxaan u soo istaagay, kama mid ihi madaxda gobollada iyo dadka la sheegayay, aqoon-yahan oo hore uga soo shaqeeyey Xaradheere, asagoo macallin ah, asagoo dhallinyaro ah. Maxaa laga joogaa markay u yar tahay 50 sano ayaa laga joogaa marka aan Xaradheere macallin ka ahaa. 1959kii bay ahayd marka aan Xaradheere macallin ka noqday. Calankaan ma jirin, calan Talyaaniyaa saarnaa waddanka. Xaradheere in maanta la yidhaaho burcadbadeedaa haysato, belaa haysato, kanaa haysato in la yidhaaho, maxaa ay ku xiran tahay dadkeeda. Maxaana ugu horeeyo oo hadduu Ilaahay yidhaaho aan ka rabnaa in hooshaas uu ka bixi ka badbaadiyo Xasan Sahal Kooshin oo madaxweynaha oo Xaradheere State.
Hadda waxaan rajaynayaa Cornel Xasan hadda caawa waxaa loo magacaabay madaxweynihii ama uu isku magacaabay ama uu yahayba Xaradheere. Hadda waxaan u malaynayaa annagana Mareyga State baan nahay, Xaradheerena hadda asal ahaanba isaga aniga waa wadaagnaa. Waxaanu rajaynaya inaan madaxweyne ku-xigeenkan u naqan doono hadduu Ilaah yidhaah.
Dadka soo abaabulay xafladdan ayaan mahad u celinayaa. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Xasan Sahal Kooshin, madaxweynaha Xaradheere State ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow.
Waxaa sidoo kale halkaasi lagu qaaday hees ka turjumaysa deegaanka Xaradheere oo dabcan ah xarunta maamul goboleedkan cusub ee Xaradheere State. Dabcan waxaa ku luuqeeya fanaanka caanka ah ee la yidhaahdo Weheliye oo isna ka mid ah fanaaniinta reer London.
Jaalle madaxweyne, nin aada u nasiib badan baa tahay. Intii Soomaali ugu qiimo badneed waddankan London baa kugu soo dhaweysay. Waxaan leeyahay Corneyl Xasan oo annagoo aan ka door bidnay inuu noo noqdo madaxweynihii State of Xarar Dheere, waxaan rajaynayaa inaad microphone kusoo dhawaatid.
Xaradheere State waxa weeye ciddii aan aragi way dhegtay ka taqaan. Waa meel Soomaali oo dhan meelay joogtaba ay taqaano. Waxa ay ku taqaan Soomaaliduna waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaha Xaradheere xoog, Xamar xisaab. Marka ruuxii intaa maqlaa wau garanaya Xaradheere meesha ay tahay iyo cidda ku nool wau garanaya. Hase ahaatee waxaan rabaa in yar inaan mugdiga ka saaro. Xooggu maaha kan jidgooyo iyo dadka wixiisa laga dhaco maaha. Waxa weeye meel aad u caafimaad badan oo waxa laga cunaa dadka wax taraan oo aan ahayn sida meesha sida aan ku sugannaha hadda, raashinka aan ku suganna aan ahayn, oo wax taraya oo 9 jirku 25 jir halkan jooga uu ka xoog badan yahay weeye. Marka sidaa awgeedaa loo yidhi Xaradheere xoog, Xamar xisaab. Xamar waxaa iska jooga dad waxbartay oo iska tabar yaraa joogay markaas, oo dadka qalin ku xada ama ku waxeeya, laakiin Xaradheere dad shaqaystaa jooga oo caafimaad qaba. Marka waxa weeye xoogga haddii la maqlo, dadka isbaaraa ka badatay, xabadaa ka badatay, hoogii halaagaa ka batay 21 sano. Waxaa laga yaabaa dadka dhallinyarada oo hadda dhashay ama soo kaco 20 jirka iyo wixii lamidu inay dhahaan, "War meeshaas meel ba'da weeye, xoogaa wax lagu muquushaanays dhahaan." Marka ha ka shaki baxeen, xooggu sidaa weeye. Marka waxa weeye, markaan usoo noqdo Xaradheere, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu fac weyn Soomaaliya, magaalooyinka ugu faca weyn lagala dagaalamay gumaysigii dalka Soomaaliya haysan jiray ayay ka mid tahay oo ugu horeysaa. Waxa weeye Xaradheere waa meel maatada aan wax lagu yeelin, ummadda islaamkaa socota, martida, dadka baahan, dadka dhibaataysan lagu soo dhaweeye wey. Waxa weeye waa meel lagu taakuleeyo islaamka. Waxaad ku garataan dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya ama ka dhici jirtay balaayo moogay ahayd. Sababta waxa weeye meel haddii islaamka loogu gargaaro oo aan wax lagu dhicin, aan wax lagu dulmin, aan wax lagu kufsan, lamid ma noqonayso arlada kale, lamid noqon mayso, waayo Ilaahay qafuuru raxiim weeye, wax walbana isaga caalim ku ah. Marka waxay ahayd meel iska dhex kubari ah, ku nool maaragtay sadaqada, islaamnimada, soo dhoweynta maatada, dadka safarka, dadka dhibaataysan, meel sidaas maaragtay u taakulaysa ayay ahayd weligeed. Waxa weeye meel xalaal laga cunay ahayd, dadku ay tabcadaan, ay xoolo dhaqdaan, ay muruqooda maalaan, wax dhididkooda ay ku soo saarteen ay ku manaafacaadaan ayay Xaradheere ahayd. Waxaad og tihiin muddo kadib, dhowr iyo toban sano ah kadib, madmadoobay yeelatay Xaradheere, wasaq yaraa gaartay. Waad ogsoontihiin dadka ku dhashay ama ku nool waxaysan ku samayn ayaa lagu sameeyey, dad uga yimid bannaanka ayaana ku sameeyey. Waxa weeye kuwo diin ku soo galay oo ku takrifalay dadkii iyo xoolahoodii iyo maaragtay xorriyaddoodii, kuwo la yidhaahdo burcad weye la yidhaahdo oo iyakuna dhac ku fuliya meeshaas, dadkaas ayaa wasaqeeyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Xaradheere inay kusoo noqoto sideedii hore. Sida aad ogtihiin, Xaradheere waa meel taariikhiya. Abukaataha sheegay oo sida aad maqlayseen 50 sano ka hor ayaa saddex dugsi ku tiilo yidhi, macallinow ka ahaay, waad garan kartiin. Maantana waxaan u malaynayaa inay ka hooseyso, inay waqtigaa ka hooseyso, howl kale halkan iga gashay, inay waqtigaa ka hooseyso ayaad idin muuqata ama maaragta aan malaynaya. Sidaa awgeed waxa weeye waxay u baahan tahay in habaaska laga jafo.
In loo kaco. Haddaayta khudbada waxaa ku jirta ruux halkan is soo taagay Xaradheere ilaa yaxayse wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo abukaataha. 50 sano ka hor hadday saas ahayd, maanta inay sidaan ahaato waxaa ku kallifay dadkeeda. Abukaata runtaa wey, waa kuu marakacaya. Hase ahaatee waxaan kaa ballan qaadaya caawa oo Ilaahay iga hadla siinaya, wixii waktigan ka dambeeya inaysan sidaa kusii jiri doonin Xaradheere. Waxaan idiin sheegayaa Xaradheere dadka ku nool iyo dadkii yimaadba inay ka mid noqonayaan ruuxa ku dhashay, inaan cidna loo sheeganayn, cidna lagu dulminayn, cidna hantideeda iyo dhiiggeeda iyo ma nafteedaba inaan waxba lagu yeelayn aan idinka ballan qaadaya. Hase ahaatee ciddii la timaada waxaan diinta Islaamka iyo nidaamka halkaa ka jira iyo wada noolaanshaha iyo islaamnimada ka saa'ida, gacan birahan ku qabanaya anigu. Dad waxaan nahay maaragtay amaalkooda guta. Libaaxii wuxuu yidhi nini ganana ogi, nini galladana ogi. Waxa weeye marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, sidaas awgeed weydin mahad celinayna kasoo qaybgalka, khaasatan madaxweynayaasha, maamulada, siyaasiyiinta ka soo qayb gashay shirkan caawa, xafladatan oo aan isku baranno walaalaheeya, qaar aan isniqin iyo qaar aan isaqoonba. Tiinu waxa waye waa isi gaara.
Ugu dambeynna munaasabadda markii ay dhammaatay, waxa aan la kulmay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana aan weydiiyey dareenkooga ku aadan munaasabadan iyo weliba siday u arkaan maamulkan cusub ee Xaradheere State.
Waxaan aad ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee halkan ka dhacday ee Xaradheere State, lagu magacaabay madaxweynaha Xaradheere State, Colonel Xasan Sahal Kooshin. Si qurux badan ayay u dhacday. Dadkii ka soo qayb galayna aad baan ugu mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee ka muuqatay Soomaalinimada iyo calankii buluugga ahaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay Soomaalinimada iyo qiimaha iyo madaxdii ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay u egtahay aad iyo aad ayay u qurux badan tahay, munaasabad aad u wanaagsan. Aniga oo ah magacayga Luul Maxamuud Cali, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana taageeraynaa, waana garab taaganaa walaalaheen.
Madaxweynaha Xaradheere State waxaan uga mahad celinayaa xafladda wanaagga iyo sharafta u dhacday, waana ku mahadsan yihiin dhammaan reer Xaradheere.
Maasha Allah, xaflad qurux badan ayaa halkan ka dhacday, waana taageeraynaa Xaradheere State iyo madaxweynaheeda Xasan Sahal Kooshin, waana la sugayay wax badan dowlad goboleedka Xaradheere.
Anigoo ah Ayaan Cabdulle, waxaan ku faraxsanahay Xasan Sahal Kooshin oo noo noqdo madaxweynaheenii. Ilaahayna ha ka dhiga midkii nagu saaciido, annagana aan garab galno, magaalo kheyr qabtana Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay idinkii annagana waxaan u taagana inaan saacidno.
Munaasabaddan runtii waxay ahayd munaasabad aad iyo aad loo soo agaasimay, si wanaagsan ayayna u dhacday. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida maaragtay dadku uga soo qayb galeen. Adinkuna waa idiin mahad celinaynaa. Dhammaan dadkii ka soo qayb galoo dhan munaasabaddanna waan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Xarardheere State ha guulaysto.
Caawa waxaa ii ah hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa Xasan Saahil Kooshin oo loo doortay madaxweynaha Haradheere State. Kaasaan leenahay kolley waa nin xilkiisa ka soo bixi kara oo aan ognahay inuu ka yimi Xaradheere. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa Xaradheere State, maamul goboleedkan cusub oo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada London, iyo weliba qaabkii munaasabadii u dhacday. Anigoo Ibraahim Cumar Baafe ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.